Idii wadaa dagaalkii waxaa soo gashay qoftii la oranayay Anshax xaaskiisa ayaan edebsan. Dagaalkii way ku jirtaa. Rid waa soo wacda, waxay tiri dagaalkaagaan rabaa ee ballanso. Iyana waxay tiri iskeen sii codkoo fuulaa la isoo diray. Dee dhegeyso walaa, iska dhegeyso adigu, xanta iska cunan, annaguna waan iska cunaynaa, dhuuxo dhaqaaq.
Ridwaan, Instagram iyo meel kasta iskugu jirnaaye, sababta ii soo raadsan weyda maxay tahay? Haddaad rabtaa aniga?
Meeshay taagna haddii laygu yidhi ayaan xaq waxa u leedahay ku weydiin.
Markaa inankiina yarna aniga gurigaygu raadinaye, maxaa aniga iga kii soo galay?
Adigaa raadinayaan, maxaa kaa qaldan?
Maxaa adaa raadinayay oo wallaahi bilaahi tala ilaa xalay laysoo wacaya, ilaa saaka laysoo wacaya, laygu leey gurigaaga raadinaysaa, oo inankiina yaraa maxay talay uu isna dadka wacaya gurigayga raadinaya.
Ayaa wixii la buubuuyaa buubuusaa. Anuu Nuureen Maxamed sama garanaysid? Qof kuma weydiin Nuureen, waxaan kuu weydiiyey goobta wijiga, anagu maanaanu joogin. Soo waxaad garatay maaha?
Markaana imika maxaa jira?
Annaga hooyo waana laga qaray, soo waxaad garatay maaha? Ayaan daadna ayaan baa taana Ridwaanay. Ismana waayina haddii dhacala xataa iga kaa soo galaa, baadiga iga kaa soo galaa, baadiga iga kaa soo galaa.
Imika waa qurxi, maxaa jira markaas?
Xaashi, waxa jira adaan kuu baahanahay.
Maxaad iga rabtaa aniga?
Muhiimadaydu waa inta yaa.
Maxaad iga rabtaa aniga?
Dee soo anigii baa wejiga nabar kaa jaraya, kaala iga jarto.
Dee waa sax ay ballansadee, anugu naay dhegeyso, anugu hadal ma aqaani dee, iyo nicniic iyo social media laga caytamaanu ma aqaani dad way dee ii sheeg meelaan kugu imaado.
Kumana caayi karo caynayga markaa.
Inaadeer anuu hadal iyo cay maba aqaaniba, kar baan aqaanaa, soo waxaad gartay maaha? Ii sheeg imika meelaan kugu imaado.
Waxaa ii kaa keenay iiga jawaab.
Ii sukaankan adiga waxa adeer Snapkaaga imika u dambaysaad cay soo dhigaysa iyo dhaga hadal sheekadaysaay.
Ayaan, adiga maxaa kaa
Maxay dhilo edbiso nayaahe Ridwa, inaad sukaankan waxa ka baxo.
Imika?
Walaalo, soo anigii ma rabtid?
Makaa dhaba?
Soo anigii ma doonaysid dee Ridwaan walaal, sukaankan maxaa iga dhaba? Maxaa iga dhaba?
Inaan anigu ku cayso kaa dhama.
Ilaa xalay ilaa saaka sababta adiga inankii.
Dagaalkii wuu sii ballaaranayaa, afarta koonuu aadaya. Koofiyadda afar indhood baan samaystay, laba iigu jira iyo labadan sare. Dagaalkii wuxuu marayaa ballanso. Iminka ayaan bay taagan tahay bahashii. Waxaan ku yidhi labato labato, afartu, shantu, lix. Snapchatkana dagaal waxaa ka socda ba'yi halaaga. Teleefanadiina waa layska wacaya, codadka waa laysduubaya, korna waxaa iska socotaa wiido wiido, nin walba ay torreybista oo dagaalka laadirku kaftan badan yaqaaniin be. Waa soo bax, kurid, karid, ka rog oo 2 saac. Sundus baa waxaa la yidhi bay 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 dhiganaysa. Dadkoo dhan bay isu soo casuutay, fanaaniin iyo waxa weeye tiktokaro, kulligood bay soo bandhigta meeshii keenta. Dee ninkii Calisaki ahaa iyo Hibaaq iyobaa meesha joogay, Qadanna way joogtoo way ishayeen. Way yara maagtay unbaa la way yara kaga fakatay, wayba soo haadda Hibaaqu see Calisaki ula hadli kartaa, way qabad siisay. Waxaa la yidhi wejigaa nabar yar ka gaadhay. Dagaalkii waa dhammaaday, nin walba gurigiisuu aaday. Abbaara maanta barqadii markay ahayd ayaa gurigii Hibaaq duulaan lagu qaaday. Calisaki iyo waxaa joogay walaalkii, dam waa lagu duldegay. Waxaa la yidhi saan warka ku helay, ninkii Calisaki walaalkii ahaa dhaawac baa gacanta ka gaadhay, wiilka Qadanqaran dhashayna dhaawac baa isna gaadhay. Tooreeyaa la isku adeegsaday, booliis baa meeshii yimid, waa la kala xirxireeyey, qaarna hosbitaalkaa la geeyey, qaarna waxaa la yidhi gartoodii baa lagu jiraa. Wuxuba waa intaa. Intii kale way qarsadeen. Fideoyadii qaybtii dagaalka weerarka lagu qaadaya lasoo bandhigay, intii kale weli lama soo bandhigin. Landro bahasha miyaa la iska qarsanayaa? Dee xantu soteynay wada deeqi jirtay oo bahasha awowayaa laysyaro eegi jiray. Waa sidee? Maxaad naga xastaysaa?
Ma sheegi lahaynee sheekay ku timaada, arrinta waa sii fogaatay. Muuqaalka haddaa idiin tusinaya waa guriga Hibaha hortiisa, waxaana soo weeraray Qadan Qaran iyo ilmaheeda. Sidaa qoraalka ugu jeedaan, qof meesha jooga horta soo qoray. Waa usoo laabanaynaa qoftii ee dhashay Qadan Qaran. Snapchatka ayadana dhaga hadalka wadaa, waxay soo qortay "Yaa isgaaray, ma dhowa khaniis yahow" iyo sidaas. Qoraalkeedan waxay kusoo gabagabaysay "Cagaha dhunko, wax yar baa haray." Haddana sida kale ujeedaan, TikTokeeda xataa muuqaal ay soo dhigtay, qoraal ay kusoo hoos qortay, waxay tirahdeen "Maxaa dhakhtar wada yaalo, nimaan aarsan uurka hooyadiis buu ku jiraa" iyo dhaga hadal kaleeto. Ma fahmay adi? Weliyaa isgaaray ay ku jirtaa. Kolley waxaa kaloo maqlay Qadan Qaran iyo weerar waxay ku qaadeen guriga Hibaaq. Weerar haba ku qaadaa ma xumee, meeshay tuuriya ka bilaabeen, guriga Hibaaqay u dhaceen.
Mindiyaala laisla soo baxayaa laleeyahay. Sheekada waa sii fogaatay. Diriska xataa waxaa laleeyahay baangaday lasoo baxeen, baangado. Waraa, sheekada waa sii fogaatay, askaraa timaaday, buuqa adduunkaa jiro. Xalay Qadan Qaran dharbaaxshadii markii lagu dhuftay, bahasha waa isbedeshay. Kulley dagaalkan dagaal sii kululaanayo u egyahee oo naf lagu kala wey doonee, meeshay ku dhammaato aan arkaynaa.
Acuudu, acuudu, acuudu. Haddaad maqli jirtay cabsi cabsi, waa tan oo kale. Yaa wa wada ogeydeen xalay toole inay xafladii Sundus magaalada Hargeysa ka dhacaysay, sagootinta ahayd. Hadda ma garatay? Inantii Qadan Qaran ayaaba maxay tole iyadoo halkan ka ciyaarayso oo dhar isku eeg, bal goono isku eeg, goono iyo garan iyo shamadiiro khafiifa xidhan oo halkan gajaas iyo masirkeedii oo waxaan kuga shidnayd ayaa idina yar oo 20 jira, way ka qurux badnee, maasha Allah. Halka waxaa soo galay inankii Calisaki iyo inantii Xibaagobaad. Inantii Xibaagobaad iyo inankii Calisaki ayaa lagu dhaga hadlay. Qadan Qaran baa dhaga hadashay, jaajuusiinta bay tiri. Inta ma garatay? Inantii Xibaagobaad ba inta tinta huruuf lagaga qaada ayaa cidhibta hoose lagu geeyey. Maxaad igu huruufaysaa? May odhan. Maxaad xun samaysaa? May odhan. Web xanuun kulula ilaa dhabanku saas u dilaacay wac. Hadda ma garatay? Adkaatay oo fogaatay. Naaxibaa Gobaad, naaxibaa Gobaad, gabadha majaalis baad ku raadinaysa qaali. Waxaan wax ka badane, gabadha majaalis baad ku raadinaysay inaadeer. Waxay nolosha dharbaaxada laisku jawaabay, dharbaaxada la isla gaarsiinayaa. Ta kale waxaan isweydiiyey, say dharbaaxo dhaban kuu dilaacin karaa? Yaa walaal, dharbaaxo kasta haddii lala dhaco dhabankayga ma dilaaci karo. Suu dhabankuu dilaaci karaa dharbaaxo? Wallaahi horta xalay waxaa dhacay wax cabsi cabsiya. Inantii xitaa baashii xagtiin baa halkaa ka soo gaadhay. Sundus ayaa le xibaaq bay ku dhacday, bay tiri cidideed. Naayahe walaal, yaa guudha adiga dadka wax isku haya iskugu keen. Dadka wax isku hayaa Sundusey, yaa kuudha meesha iskugu keen. Reer Hargeysa saasay gebigooda caloosha wax iskugu hayaan, ma iskuwada fayooyin baad u haysataa? Iminka maanta haddaan meel tago, 100 naagooda caloosha xigo haya baan arkayaa. Marka yaa kuudha adiga wax iskugu keen meesha dadka wax isku ta kale. Anu midda kale aan garan waayo waxay tahay, midda kale aan garan waayo, Qadan Qaran ciyaalnimada xilmi iska dhaafaysaa tolo walaa. May kaba soo qaadaba in aanay jirin, inaanay joogin, ay danteeda iska wadato may kaba soo qaadaba. Maxaaba ku hoos celinaysa u dhaga hadasha iyadoo intaa leeg, iyadoo intaa leeg eedh oo maamaa se u dhaga hadashaa? Yaa may iska shuuriso, miyay iska dhaafto? Waa laga weynaada. Ineero aynumadeeriin bay isku dhaceen, ma Habar Jecloo dhan bay isku dhaceen. Calisaki ninkii shalatol heesta u qaadi imaanay si jaajuus ugu tilmaanta Calisaki iyo Xibagobeed. Xibagobeed ma isqabteen? Naanuwan yaabanahay dee wallahi inaanay Qadan Qaran weynaanayna adeer. Yaa wallaahi ma weynaanaysiiyo magaca Ilaaha. Ma iskaba dhaafta waxa dhaga hadalkan si hablaha yar baa dhaga hadlee, mayna yarba Qadan Qaran waa gabadha dhan ee hooyadaay. Wallahi inaanay weynaanayni magaca. Anaad la yaabaneed markaad caayaysaan, Qadan Qaran ii caayayseen. Yaa jaajuusinta. Ta kale Puntland markay u dabaaldegay sabta Puntland cuudays xilmi Puntland cafiday oo markii dowladda Dhukureer u tagtay cafiday. Yaa Puntland soo dii ceeda haysay. Anu waan yaaba.